Waxaanu amar ku siinay booliiska inay saldhigyada tagaan, in magaalada amnigeega ilaaliyaan ayaan ugu tagnay. Cid ugu tagtaayayna jirin.
Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Qolada milatariga ka maqan iyaduna waa kala hadalay taliskoodii, waxaan leenahay iyaguna xeryahoogii ha ku noqdaan.
Bal ciidankii ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii biniaadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah.
Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Amarkaa waa la qaatay, sideeda u dhacday. Waad ogtiin intii ugu dambaysay waxa magaalada joogay waxay hayduun kuwa ama waxaan wanaajino ama waxaan xumayne dhallinyaradeenna uma magaalada dhex joogtay. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaanay ciidamada biliiska, militariga maaha, ciidamada biliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii iyo wixii oo dhan saacaddaa laga bilaabo inay hawshadiyadii kantarooradii dhammaantood. Waxaanu amar ku siinay booliiska inay saldhigyada tagaan, in magaalada amnigeega ilaaliyaan ayaan ugu tagnay. Cid ugu tagtaayayna jirin. Ku qori haysta ayuuna ugu tegin, ku xadhig sita ayuuna ugu tegin, ku gacanta wax ka turaya ayuuna ugu tegin. Qof walba shaqadiisaa qabsato.
Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada. Halkan waxaa fadhiya madaxdii dhaqanka oo isu dhan. Waxaanu maanta go'aaminay si aanay usii socon fawdadu, dad ujeeddalana ayna ummadda u dhex gelin, in mataqaanaayey la soo celiyo ammaankii. Maamulka booliiska waddanka iyo kuwa gobolkana oo halkan fadhiya kulan baanu wada qaadannay. Waxaanu dhaqan ahaan u soo jeedinay inay ciidamadii amniga ee booliiska magaalada ku celiyaan dhammaantood. Saldhigyadii waa lagu celiyey, wayna howlgelayaan. Dhallinyarada magaalada waxaan markaa u sheegayaa, adeerayaal, ilmaabtiyaal, awowayaal, waxa weeyaan ciidanka waad la shaqaynaysaa, danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jira. Meel aan amni ka jirin wax alla wax nololoo ka suuro gelaysaa ma jiro. Baaqaygu wuxuu yahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ciidanka booliiska.
Waxaan halkan u wada joognay waxa weeyaan wadatashiggii waxa weeyaan amnigii magaalada, taasoo kasoo noqonaya gadgadoonkii maalmihii u dambeysay nagu dhacay aynu ka falcelinaynay dee wixii aan lagubayn la qabnay. Maantana waxaynu la hor joognaa si aan horeyba aan u soo sheegnay, waxa weeyaan waa badbaadintii iyo samata bixintii xaaladdii deegaan nololeeda magaalada ku sugnay, sidii ay howlgeli lahaayeen xarumihii caafimaadka, xarumihii kale ee ciidanka iyo ammaanka, oo sidaas salaadiinta horeyba ay imika ay sheegaysa ay lahaayeen mataqaanaa in bal ciidankii ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii biniaadanka dee ku ah mataqaanaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo loo hoggaansamaan lena.
Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba. Ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo oggolaadaa, cid ka faragelin kartaay waa inayna jirin. Haddii Ilaahay idhaahdo ciidamada booliiska waxaan leeyahay halkoodii ha ku soo noqdaan.
Amar baan halkan booliiskii kala qaadanay in nin waliba shaqadiisii awalba ka shaqaysanayey ku soo noqdo. Wax alla wax ka hor imanayaana oo shaqadiisii ka xijaabaya oo kaga mormaya oo meel kale loogu tegayaana aanay jirin, ee madaxdiisi kuwaana maqlayaa yihiin. Sooyda qoladii booliiska la shaqaynaysay, qolada milatariga ka maqan iyaduna waa kala hadalay taliskoodii. Waxaan leenahay iyaguna xeryahoogii ha ku noqdaan ay ku qaramaysnaayeen, ay dowladda ugu shaqaynayeen, mushaaradooda ku qaadayeen. Cid ka hor joogsanaysaana ma jirta, cid walba waan kala hadalay. Intaa waa la imaqlayaa, intaasaan idinku waaninaynaa.